Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh. Waa duruusteenni iyo muxaadaraadkeennii taxana ahaa aynu kaga hadlaynay axkaamta bishan barakaysanee Ramadaan ay leedahay. Waa deriskeenii 12aad. Waxaynu kaga hadlaynaa insha allahu tacaala muftiraatu siyaam ama muftiraatu saa'im, qofka sooman waxyaalaha afuriya, ama waxaa loo yaqaano mubdilaatu siyaam, soomka waxyaalaha buriya. Saynu soo tilmaannay markaynu ka hadlaynay arkaanta iyo tiirarka uu soomku leeyahay, waxaynu ku soo tilmaannay laba rugni ama laba tiir inay xaqiiqada iyo maahiyada soomku ay ka kooban tahay. Wuxuu ahaa mid atacabudu lilahi bilimsaaki can almuftiraati min طuluuci alfajri ilaa guruubi shamsi, inuu qofku Ilaahay ku caabudo ama waa cibaadaha imsaak, inuu afkiisa ka haysto, ka dheeraado, ka gaabsado waxyaalihii afurinaya oo dhan, laga bilaabo waaga dilaaciisa iyo inta cadceedu ka dhacayso. Kaasi rugnigu ahaa. Rugniga labaadna wuxuu ahaa imsaaga iyo afhaysiga iyo cuntodaynta iyo waxyaalaha muftiraadka uu daynaya waa inay biniyati sawmi ay tahay. Haddaba waxa isweydiin leh, waxyaalaha muftiraadka ah ee qofka afurinaya ee uu ka dheeraanaya intaa uu sooman yahay si uu noqdo qof sooman maxay yihiin? Waxyaalaha wax afurinaya ususha iyo tiirarka ay leeyihiin waxaa caddaynaya aayadda Qur-aanka baa caddaynaysa, nebiguna sala allahu calayhi wasalam wixii ka dhinaa axaadiidiisa iyo sunnihiisa ayuu ku caddeeyey. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: fal'aana baashiruuhuna wabtaguu maa kataba allahu lakum wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajri huma atimu siyaama ila alleyl. Waagii hore ee sadrulislaamka, habeenkii markaa inay dumarka ay u tagaan raggu xasiskoodii mamnuuc bay ka ahayd. Markii dambe ayaa xukunkaa Ilaahay markaa u nasakhay. Alle wuxuu leeyahay: hadda dumarkiini la baashira oo u taga, waxaana dalabtaan wixii Ilaahay markaasuu idinka qoray ee markaa xidhiidhkaas iyo ilma ahaa, iska cuna oo iska cabba habeenkii inta uu idiin caddaanayo iftiinka waagu ama maalintu madowga habeenka intuu idinka caddaanayo. Kadib markaa cuntada aad joojisaanna, huma atimu siyaama ila leyl, soomka dhammaystira oo ilaa habeenkii gaadhsiiye. Aayaddaasaa markaa horta usuusha iyo asalada waxyaalaha afurinaya qofka sooman tilmaamtaa. Waxa dhammaystiray oo inta kalena sheegay xadiida nebiga sala allahu calayhi wasalam, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa, oo wuxuu ku hadlayay isagana waxyi loo waxyooday ahaa. Waxyaalaha afuriya qofka sooman waxaa lagu tiriyaa inay yihiin 9 ama 8, mararka qaarkood laysu geeyo. Ka u horeeya ee qofka sooman afurinaya ee soomkiisa ka burinaya waxa weeye aljimaac, waa uu tegid oo qofku markaa xaaskiisii u tago ama haweeneyda uu markaa saygeedii u tago, waxa weeye soomkii waa burinayaa. Waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay ka ugu weyn, ka ugu dembiga weynna inuu yahay waxyaalaha soomka jebiye ee lagu afuro ayaa lagu tiriyaa. Qofka soomani marka uu xidhiidhka qoyskiisa sameeyo, soomkiisi waa burayaa. Soomkaasi ama faral ha ahaado ama sunno ha ahaado. Haddii uu haddaba soom faral ah oo maalina uu sooman yahay, soomkaasina qofu waajib ku yahay uu yahay, qof dadkii cudurdaarada lahaa sida qofkii xanuunsanayay, qofkii socotada ahaya aanu ahayn, soomkiisaasi wuu jabay. Waxaana ku laasimaya oo ku waajibaya inuu qalleeyo. Waxaa kaloo lagu yeelanayaa inuu toobad keeno. Waxaa kaloo lagu yeelanayaa alkafaaratu alcudmaa, kafaaradii weyneyd. Mar hadduu soomkaa uu jebiyey uu faral markaas yahay, mar haddii ay maalin Ramadaana tahay, cudurdaarna qofku aanu lahayn.
Kow waa inuu markaa dembi buu ku dhacay, dembigaa waa inuu ka toobad keenaa. Dhamaystirka toobadkeenkana waxaa ka mid a maalintaa waa inuu soo qalleeyaa. Waxa kale oo weliba ayana raacaysaa, dee kab ayaa raacaysa oo waxyaalaha markaa foolxumadaa uu sameeyey waxoogay jabri ayaa lagu samaynayayo, kafaaro weyn ayuu bixinayaa. Kafaaradaa weynna waxa weeye inuu addoon Ilaahay rumaysay xoreeyo oo xoolaha ku tirsanayd inuu xoolanimadaa ka soo saaro, bini aadamnimadeedii asalkahayd u soo celiyo. Haddii aanu markaas helintaa, waana sidaa hadda jirto, dee addoomama jiraan, 2 bilood oo israacsan oo aanu maalin dhexdooda afuraynin, 60 cisho oo isku xidhiidha ayuu soomayaa oo aanu afuraynin cudurdaar sharciya mooyaane, sida maalmaha ciidoo kale, ciidahoo kale hadday kaga soo hagaagaan, iyo tashriiq oo kale hadday kaga soo hagaagaan, ama cudurdaar dee xisi oo sida xanuun iyo safar aanu markaa ula qastinaynin inuu soomkaa israacsan ku kala geeyo, kaasoo kale mooyaane waa inaanu cudurdaar la-aan afurin. Hadduu cudurdaar la-aan qofku u afuro 60-kaa cisho, walow maalin keliya laata ama maalintii u dambeysayba ha ahaatee, lazimahu istinaafu siyaami min jadiid, waa inuu soomkii soo bilaabayo, si cusubu soo bilaaba, si tataabuci iyo israaci uu u yimaado. Haddii uu taa kari waayona, 2 bilood oo israacsan hadduu kari waayo inuu soomo, waxa uu quudinayaa 60 miskiin, miskiin kasta ugu yaraan nuskiilo raashina iyo 10 garaam ayuu siinayaa. Arrintaana waxaa tilmaamaya xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Wakti ayay saxaabadu leeyihiin aan fadhino rasuulka Ilaahay sala allahu calay wasalam agtiisa, waxa u yimi nin, markaasa wuxu uhi: "Yaa rasuul Allahi, halagtu, waan halaagsamay rasuul Allah." Yacni waxay u arkayeen marka ay dembiga iyo waxaan shareecadu aanay u ogolayn ay ku dhacaan, dee dad halaag ku dhacay bay isu arkayeen. Marka waan halaagsamay ya rasuul Allah. Nebigu maxaa kugu sugnaaday buu kugu dhacay? Wuxuu uhi: "Waqactu calaa imra'atii wa ana saa'im, xaaskaygii baan u tegey aniga oo sooman." Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxu hal tajidu raqabatan tactiquhaa, addoonaad xorayso ma helaysaayo ma karaysaa? Wuxuu uhi: "Laa, maya." Wuxuu uhi: "Fahal tastadiicu an tasuuma shahrayni mutataabicayni, 2 bilood oo israacsan inaad soomto ma awoodeysaa?" Qaala: "Laa." Wuxuu yidhi: "Maya." Wuxuu yidhi: "Fahal tastadiicu idcaama 60 miskiina, 60 miskiin quudintood ma karaysaa ama waxaad ku quudisa ma helaysaa?" Waxau yidhi: "Laa, maya, taana ma hayo." Ninkii reer baadiye ahaa ama ninkii saxaabiga nebiga sala allahu calayh wasalam iyo agtiisa markuu intii oo dhan waayey ayuu ku nagaaday, u fadhiistay. Waxay leeyihin saxaabadu, annagoo arrintaa ku sugan, nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa loo keenay bicirqin fiihi tamr, waxoogay sallad ama weelkan markaa migtalka laydhaayee wax lagu qaato oo markaa ay ku jirto timiri baa loo keenay. Markaasaa nebigu sala allahu calay wasalam wuxu uhi: "Ayna saa'ilu?" Ninkii wuxuu weydiinayey meeyi? Markaasuu ihi: "Ana, waa aniga." Markaasuu uhi: "Khudha fatasadaqa bihi, sadaqadayse," buu ihi, "haddaba kaa kafaaradii ku bixi." Ninkii baa wuxu uhi: "Acalaa afqara minii yaa rasuula Allah, ma cid iga faqiirsan ayaan siiyaayo iga baahi badan? Ilaahay baan ku dhaartee, labadaa shilood bayna xaratayha, labadaa shilood ama labadaa dhagax madow ee Madiine ay u dhaxayso, kuma sugna ahlu beytin afqaru min ahli beyti, qoyskayga qoys ka faqiirsan oo aan siiyon ku sadaqaysaa ma jiro. Markaasaa nebigu sala allahu calayhi wasalam ninkaa waa ku qoslay ilaa markaa ay micyihiisu markaa muuqdaan. Dabeetana wuxuu ihi: "Adcimhu ahlak, bal haddaba qaado ehelkaaga quudi." Arrintaa markaa kafaaradana xadiidka ayaa ina tusinaya. Qodobka labaad ee isaguna soomka jebiya ama qofka soomana furiya waa inzaalu lmaniyi, waa manidii iyo biyihii taranka oo qofku uu iska keeno. Waa marka ay ku yimaadaan ikhtiyaar iyo markaa doorasho isaga xaggiisa kaga timi, oo masalan dhunkasho uu xaaskiisii dhunkaday ama taataabasho ama biyihii taranka u gacanta iskaga keenay, waxyaalaha markay ku yimaadaan wey. Waa burinaysaa waxyaalahaasi, maxaa yeelay waa shahwadii yacnii la faray qofku inuu ka dheeraado oo aanu soomku jiraynin haddaan laga dheeraanin. Waa sida xadiisulqudsigii uu tilmaamayey, Ilaahay markuu inoo caddaynayay soomku inuu yahay sir isaga iyo addoonkiisa u dhaxaysa, Waxa uhi yadacu طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli, wuxuu uga tegayaa cuntadiisa iyo raashinkiisa iyo shahwadiisiiba aniga dartay ayuu uga tegayaa. Waa xadiidka Imaamu Albukhaari warinayo. Amaa haddii ay dhunkasho iyo taataabasho ay jirto, aan inzaal iyo biyo dejinay aanay la soconin iyo biyo ka soo bixini, ayaga markaa ku afuri maayo. Way xadiidka saxiixayn ee Bukhaari iyo Muslim warinayaan min xadiidi Caaisha, waxay leedahay ana nabiya sala allahu alay slam kaana yuqabil wahuwa saa'im, nebigu waa dhunkan jiray reerihiisa isagoo sooman, wa yubaashiru wahuwa saa'im, waa la baashiri jiro, waa taataaban jiray isagoo sooman, walaakinahu kaana amlakakum liirbihi ama liarbihi. Laakiin muxuu ahaa nebigu sala allahu calayh wasalam? Dee ka idinku hanashada badan haddaa rag tihiin, xaajadiisa ama yacni xubinkiisa mid isagu hananaya oo halkaa aan sii dhaafaynin ayuu ahaa. Qof marka aan ishanan karaynin yuu isugu dhowaanin bay ka dhigan tahay. Xadiid kale Imaamu Muslim warinayo, Cumar ibn Abi Salama nabiga sala allahu alay slm ayuu weydiiyey, uu yidhi: qofka soomani ma dhunkanaya? Nebigu sala allahu alay slm wuxuu yidhi: tan weydii Umu Salama ayuu uga jeedaa. Markaa waxay uga warantay Umu Salamana ana nabiya sala allahu alay slm kaana yasnacu dalik, nebigu arrintaa inuu samayn jiray. Waxaanuu nebigu yihi: wallaahi ama wallaahi inii la atqaakum wa akhshaakum lah, wallaahi anigu waxaanay ka idinku tacqwada iyo khashada iyo cabsida badan ayaan hayo, anigu halkaas sii dhaafi maayo. Laakiin qofka soomani haddii uu dee nafdiisa uga baqanayo inay markaa biyihii taranku kaga yimaadaan amaba uu ishanan kari waayo, dee halkaa uu sii dhaafo, markaa mucaamalo uu sameeyo, waxa weeye markaa xaaraan ayay ka noqonaysaayo. Inuu sameeyo dhuunkashada iyo taabashadaasi xaaraan ayay ka noqonaysaayo, dariicadaas iyo wasiilada markaa dee soomka jebintiisa gaadhsiinaysa ayaa la awdayaa, soomkiisana waxaa looga ilaalinaya markaa fasaad iyo xumaansho ayaa looga ilaalinaya. Sidaa daraaddeed baa nebigu sala allahu calayhi wasalam qofkii weysaysanayey wabaaliq fi listinshaaqi, sandaarsiga ku xeel dheerow buu yidhi, ilaa an takuuna saa'ima, inaad sooman tahay mooyaane. Hadduu qofku sooman yahay markaa si aanay ku xeeldheeraanshaha uu ku xeeldheeranaya biyuhu markaanay ugaga siibanin ayaa la yidhi markaa si yaroo fudud markaa u luqluqo. Markaa shay kasta oo mubaalaqadiisa iyo ku xeeldheeraanshihiisu ay keenaysa markaa inuu qofka soomkiisii wax ka noqdo, waxa weeye waa midaanu bannaanayn. Haddayse qofka ay kaga yimaadaan biyihii taranku, hadday kaga yimaadaan ixtiraam, qofkii wuu seexdo, wuu riyooday, ama fikir keliya oon wax camalah iyo shaqaahi la soconin ayay kaga yimaadeen, qofku ku afuri maayo, leannu ixtiraamku dee waa ikhtiyaar la-aan ayay ku yimaadeen. Tafkiirka iyo ka fikirkaasina waxa weeye waa shay iska macfiya. In Allaha tajaawaza can ummatii maa xadahat bihi anfusuhaa maa lam tacmal aw tatakalam, sida xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay tilmaamayo. Nebigu sala allahu alay waslm wuxuuhi: Ilaahay wuu ka dhaafay ummadayda waxay nafdeedu ugu sheekayso haddii aanay qabanin oonay ku dhaqmin amaba aanay ku hadlin. Qodobka saddexaad ee soomka jebiya waxa weeye alaaklu aw ishurbu, waa cunid ama cabid. Waxa weeye raashin ama sharaab qofku inuu calooshiisa gaadhsiiyo, oo ama xagga sanka ka gaadhsiiyo ama xagga afka ka gaadh, xagga sanka ama xagga afka, nooca liyaaliyo noocuu doonaba ha ahaado, waxa uu cunay ama waxa uu cabay. Amaa waxay yidhaahdaan shaaficiyadoo kale markay cabirayaan wusuulu caynin ila aljawfi min manfadin maftuux, waa inay shay caynahoo muuqdaa, shay-un taraahu lcaynu, shay ay ishu qabanayso ay arkaysaa, waa inuu gaadho jawf iyo meel gudaa, waa inuu gaadho min manfadin maftuuxin, meel furanna waa inuu ka gaadhaa. Jawfka markaa dee waxaa loo jeedaa waxaa hunguriga ka dambeeyee caloosha iyo xiidmaha iyo mindhicirhaya baa looga jeedaa. Dimaaqa iyo maskaxda hadday gaadhaanna ayaguna waa la mid. Almanfadu lmaftuuxna waxa weeye meeshaa daloosho ee furanna dee waa afkii iyo sankii iyo markaa dee xubnaha taranka, yacni dabada iyo qubulka wixii laga gaadhsiiyo. Ilaahay baa wuxuu leeyay: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajri huma atimu siyaama ila alleyl. Habeenkii iska cuna oo iska caba intuu idin kala caddaanaya miiqaa cadi miiqaa madow Ee waaga xaggiisa intay idin kala caddaanayaane, maalinta caddaanshaheedii mugdiga habeenka uu idinka muuqanayo, kadibna soomka gaarsiiya ilaa iyo habeenkii. Waxaa sanka la iskaga shubaa cuniddii iyo cabiddii ayay lamid tahay. Waxaa la tusinaya xadiidka aan soo tilmaanay, Laqiida bnu Sabira waxa uu leeyay: wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'ima, ku xeel dheerow sandaarsiga inaad sooman tahay mooyaane. Xadiidka asxaabu sunan iyo Imaam Axmed baa warinaya. Marka hadduu ku xeel dheerado ay sankaa kaga siibtaan, inuu afuraya ayay tusinayaan. Qofku waxyaalaha rawaayixda ursashadooda iyo boodhka iyo waxyaalaha markaa meelaha ka kacaya iyo qiiqyadaas iyo waxa weeye yani sankiisa un dee soo mariya sigaar iyo wuxuu markaa isagu u qasiyay aan ahayn, ku afuri maayo, liannahu jurmi markaa joofka iyo caloosha ay ku gaadhayso ma laha. Waxa kale oo qodobka afraad ee burinaya soomka ama qofka sooman afurinaya waxa weeye, waxay dhahay culimadu: ma kaana bimacna alakli washurbi, wax macno cunid iyo cabid leh. Taana waxay ku tilmaameen laba shay. Waa shayga koowaadee qofka oo dhiig lagu shubo. Masalan qofkii dhiig la-aan baa ku dhacday qofkii, amaba waxa weeye dee nabar baa ku dhaco, nasiif iyo dhiigbax baa ku yimi, markaasaa dhiig lagu shubay. Waxay leeyihiin kaa wuu ku afurayaa, leannu dhiiggu waa gaayadii iyo yoolkii cuntadan iyo sharaabkan dee laga raadinayay ee ay ka samaysmayeen, ay ka abuurmayeen. Maadaama oo markaa dhiiggiiba toos loogu shubay, waxa weeye wuu ku afurayaa. Qodobka labaadna waxay yidhaahdeen alibar almuqadiya, waa irbadaha yacni qofka qadaysiiya. Waxa weeye waa sayloonada lagaga kaabdoonayo cunidda iyo cabitaanka, ama ha ahaadaan mid dhanaan ama ha ahaadaan mid macaane. Mar haddii uu qofku qaato wuu afuraya, walow cunid iyo cabid ahaan xaqiiq ahaan bayaanay ahaanine, waa la macno. Waayo dee xukunko mar hadday la macnayn, xukunkoodii ayaa u sugnaanaya, cuntadii iyo raashinkii laga kaafdoomaya wey, jidhkiina markaa gaadhaya. Irbadaha ayagu aan waxba qadaysiinaynin, ama ha ka qaata xidid ama ha ka qaata muruqe, ayagu waxba ma afurinayaan, cunid iyo cabidna ma aha, macnahoodiina male, xukunkoodii u sugnaan maayo. Xataa hadduu kaba dareemo markaa xalqiga, hadduu kaba dareemo yacni irbadaha iyo hadduu kaba dareemo xataa dhadhankooda, waxba yeeli mayso. Qodobka shanaad ee markaa isaguna burinaya soomka burinaya waa saxbu dam bay yidhahdeen culimadu, waa qofkuu dhiig laga shubo. Qofkii soomanaa uma banaanee, waajib waa soomanaa inuu ku tabaruco dhiig, inuu bixiyo oo uu ku tabarucuu saaro dhiiggaasoo markaa dee jirkii saameynaya. Allaahuma inuu dee qof dhibaataysan oo daruuradiisa iyo dhibtiisaasi dhiig loo shubo mooyaane wax kale aanay ku difaacmaynin ama ku reebtoobaynin inuu helo mooyaane. Marka waxay leeyihiin qofkii dhiig waa iska qaadaya, daruur ahaan buu isaga qaadaya, waanu ku afurayaa, laakiin wuu qallaynayaa bay yidhaahdeen. Waayo culimmadu waxay isku hayaan xijaamada iyo toobinku soomka ma jebiyaa mise ma jebiyo. Halka markaa Xanaabilada iyo aimo badan ay qabaan inuu soomka jebinayo, Shaaficiyada iyo qolyo kalena ay qabaan inaanu jebinaynin, xadiidkay ku soo aroorayna ay leeyihiin waa mansuuq. Waxaa xikmadda iyo ujeeddada loo diiday waxa weeye qofkii soomanaa ayuu daciifinaya oo jidhkiisii ayuu saameyn ku keenaya. Waanaynu oginay dee toobin intuu qaado weliba dhiig yaroo sare oon isagu kan markaa curuuqda aan ahayn ayuu qaadaa. Mar hadduu kaasi markaa lagu murasay inuu jebinayo, dee qofka oo dhiig markaa laga wada shubaana waxa weeye iyaduna waa kasii darantahay, qofka ta'hiir iyo raad ayay ku keenaysaa. Waata markaba qofka la fadhiisiiye, wax la cabsiiye, ee waxa weeye dawakhaad iyo wareerka ku imanaya. Laakiin dhiigga kaga soo baxa masalan goror amaba masalan babaasir ama ilig laga jaray ama nabar, ama waxaa la doonayey dhiigga markaas in laga shaybaadhabaa la doonayay, waxooga yar ayaa markaa laga qaaday, kuwaasi ayagu markaa qofkii ma afurinayaan, soomkiina waxa weeye waxba ka jebin maayaan. Qodobka lixaad ee soomka isaguna jebiya waa ataqayu camdan, qofku inuu si badheer ah isaga mantajiyo. Waa inuu qofku wixii calooshiisa ku jiray uu soo saaray raashin iyo sharaab ahaa xaggan afka uu ka soo saaro. Waayo xadiidka asxaabu sunan ay warinayaan, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo Imaam Axmed iyo Xaakimi ay warinayaan ee saxiixa, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxu man daracahu lqayu falaysa caleyhi qadaa. Qofku mantagu ka qaalib noqdo Qalo laguma le. Waman istaqaa camdan falyaqdi, qofka iska mantajiyana ha qaleeyo. Macnaha qofku hadduu isagu u bareero inuu iska mantajiyo, soomkii waa ka jabaya. Oo muxuu markaa bareerkuna muxuu noqonayaa? Dee isagaa calooshiisii maroojiyey, ama yacni hungurigiisa ayuu xadanteeye, ama wuxuu ku mantagayaabuu uriyey, ama wuxuu ku mantagayaabuu qasiyey inuu eego, arrintaa wuu ku afurayaa. Hadduuse mantagaasi ka qaalib noqdo oo wax sababoo uula yimi aanay jirin, waxa weeye kaasi waxba ka yeeli maayo. Hadday markaa qofka calooshu ay markaa kacdo oo markaa calooshiisii ay wareegto, markaa mantag uu ka baqdo, inuu markaa qaygaa iyo mantagaa manciyuu ishortaagaa waxu bannaan maaho, waajib ku noqon maysa, leannu dhib ayaabuu ku keenayaa, waa iska daynaya. Mar haddii uu markaa ka soo baxo oo uu mantago isagoon markaa isagu u badrheerin, waxa weeye waxba ka yeeli maayo. Markaa dee waxa la joojin karaya ma hadduu joojiyana qofka dhibaato ayuu ku keenaya. Arrimahaasaa markaas ka mida aynu sheegnay ee lixda ah waxyaalihii qofka sooman afurinayay ama soomka jebinayay. Markaasi soomkeennu uu noqdo dee soom markaa saxa, waxa weeye inaynu waxyaalaha burinaya aynu ka ilaalino ayaa laga maarmaana. Casharkeena ama deriskeenu halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.